Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa xadiidkii sagaalaad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw sharib falyutima sawmahu fainamaa atcamahu allahu wasaqaah. Abi Hurayra wuxuu warinayaa xadiidkan saxiixa ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yiri: qofkii ishalmaama asagoo sooman oo inuu sooman yahay halmaama ee wax cuna ama wax caba, soonkiisa ha dhammaystirto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quudiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waraabiyey, Ilaahay baa cuntada siiyey, Ilaahay baa cabitaanka siiyey. Marka qofkii haddii uu isagoo sooman uu wax cuno ama uu wax cabo uuna halmaansan yahay soonkiisa, soonkiisu ma burayo. Marka waxay xadiidkana uuna tusinayaa sida shareecadeenna nalakugu fududeeyey, sida nalakugu naxariistay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sahalka nooga dhigay. Nalooma qaban wixii aan halmaanay ama wixii kama aan u samaynay ama wixii nalaku qasbay, midna nalooma qabano. Xadiid waa tii nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maajah warinayay: ina Allaha qad tajaawaza can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu caleyh. Ilaahay ummadayda wuxuu ka dhaafay oo ka cafiyey gafkii, wixii ay ayagoon ogeyn kama u sameeyeen, wixii ay halmaan u sameeyeen, iyo wixii lagu qasbay intaba, iyo wixii lagu qasbay intaba, saddexdaba. Wixii kama oga dhacay oo ay yacni ay gaf u sameeyeen, macnaha damaaha wixii ayaga og ay sameeyeen, wixii halmaan ay u sameeyeen, wixii khata uga dhacay iyo wixii lagu qasbay, Ilaahay waa uu u dhaafay. Marka haddii qofku asagoo sooman uu wax cuno ama uu wax cabo, Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyo, biyo cabsiiyey, ee soonkiisa ha dhammaystirto uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas isagoo ishalmaansan wax cuno cabi. Adigana haddaa aragtid qof sooman oo wax cunayo wax cabaya, ha ku qaylin, hadhihin war sooma soo marid, iska jooji hadhihin. Ilaahay maadaama uu quudinayo oo waraabinayo, ka leexo. Markuu bagto kabacdi haddaa aragtid dheh war saasaad yeesha, maadaama soonkiisii uu sax yahay. Marka taas waxayna tusinaysaa qofku haddii uu wax cuno ama uu wax cabo in uusan soonkiisu uusan burayn. Axkaamta xadiidka laga qaadanaya ayaa waxay tahay qofka asagoo wax halmaansan ama wax cunay ama wax cabay soonkiisu inuusan burayn. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa inuusan kuna dambaabeyn, xataa dembi ma gelayo. Maxaa yeelay nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam wuu dambaabaya, Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baana cabsiyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ikhtiyaarkiis iyo doorashadiis wax ku yimid midna ma ahan. Waxaa laga wadaa maxay tahay Ilaahay baa quudiyey oo wax cabsiyey? Maxaa laga wadaa? Yacni ficilkan ayaa qofka wuxuu uga dhacay min gayri ikhtiyaar, wax ikhtiyaar la-aanaho ku talagal kumuusa samayn, ku talagal kuma sameyne, Ilaahay baa u qadarayaa laga wadaa. Ilaahay ayaa u qadaray oo maalinkaas yacni qofkaas u ogolaaday yacni inuu saan sameeyo. Haddii aan Ilaahay u qadarin ma uusa taa sameeyan, waxaan Ilaahay waa halmaansiiyey. Haddaba waxaa culummadu ka hadlaan, waa ogaanay cuniddii iyo cabiddii haddii ay kama ku dhacdo, yacni adoon is ogeyn haddii aad wax cuntid ama aada wax cabtid, soonkaaga waad sii wadanaysaa, kaama burayo. Haddaba waxaa isweydiin leh, ninkii hadduu halmaamo inuu sooman yahay ee uu xaaskiisa u tago, xaaskiisa haddii uu u tago asagoo halmaansan, jimaacaas ama la kulankaas uu xaaskiisa la kulmay ma wuxuu la mid yahay cunitaankii halmaanka ahaa oo kale?
Sida raajixa ah culummadu waxay qabaan intooda badan aljimaacu naasiyan kal akli naasiyan. Qofku haddii uu xaaskiisa u tago asagoo halmaansan ee aan ogeyn ee arrintaasi si kama ah ama aan ku talagal ahayn uga dhacdo, uusa soonkii xusiisan, soonkiisu ma burayo, oo wuxuu la mid yahay asagoo wax cunay ama wax cabay ayuu la mid yahay. Asagoo ishalmaansan, asagoo wax cunay ama wax cabay oo kaluu la mid yahay. Marka waxay culummada intooda badan leeyihiin aljimaacu naasiyan laa yufsidu asiyaam. La kulanka ninku xaaskiisa uu u tagaa asagoo ishalmaansan soonka ma buriyo. Waa sidii cuntadii iyo cabitaankii uu qofku cunay oo cabay isagoo ishalmaansan. Waxaan isku dardaarmaynaa marka dadka qayb waxaa laga yaabaa masaa-ishan markii ay maqlaan qayb inay dhan kale uga faa'iidaystaan. Waxa aan ogaataa cidda wax kugu leh ma ahan bini aadam, soonka cidda kugu leh ma ahan dad. Waxa soonka kugu leh ama salaada kugu leh ama zakada kugu leh ama cibaadaadkao dhan kugu leh waa rabbigaaga jala jalaaluh. Haddaad meel inta isku xirtid aada cunto ka dharagtid ama gurigaaga aa hoosta ka xirtid oo xaaskaaga u tagtid, Ilaahay waa ku ogyahay. Haddaad ku talagal u samaydid, Ilaahay waa ku ogyahay. Haddaad halmaan u samaydidna, Ilaahay waa ku ogyahay. Laakiin waxaa halmaan u samaydid Ilaahay kuuma qabanayo, waxaa ku talagal u samaydidna Ilahay wuu kuu qabanaya. Adigu marka ha isdhihin saasaa la yiriye, iska dhig qof halmaansan. Maxaa yeelay berri maalinka qiyaamo markii la gaaro, markaasaa war ka dambeeya. Markaas ayaa hadda dadkaad iska qaraysaa soo maahan, laakiin Ilaahay aa ku og soo maahan. Ilaahay maalinkaasuu ku fashilaya, yowma tubla saraa'ir. Maalinkaasaa ceebtii banaanka la keenaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa ka xishoo weyda, Ilaahay baad khayaanaysaa. Adigu saad is leedahay Ilaahay khayaanaad is leedahay, laakiin ma khayaani kartidoo khayaanada dhibkeeda adigu kuusoo laabanayaa. Waxaan isku boorinaynaa inaan dadaalno oo soonkeenna weliba si aana u dhibtoon aan suxuurano. Waa soo qaadanay xadiid, aan uga soo hadalnay dhowr xadiis weliba suxuurtu fadliga ay leedahay iyo ajarka ay leedahay. Waxaan kaloo isku boorinaynaa, isku dhiirigelinaynaa inuu qofku maalinkii Ramadaanka ahaa oo waxyaalaha shahawaadka ka fogaado, cuntada carfaysa iyo waxyaalaha ududgayay, markii laga reebo dadkii khaadumiinta ahaa. Hadda dadkaas khaadumiinta ahi ayagu wixiiyaba samaynayaan, afurkii diyaarinayaan, laakiin sida kale shahawaadka badanaa qofku inuu ka fogaado ayaa u fiican. Ilaahay cabsidiisaan isku daarmaynaa iyo soonkeenna sidii aan ku toosi karno oo ajarkiisa kusii badi karno inaan kusii badino, wixii soonkeenna naga burinayana aan baranno, ka fogaano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.